Waxaa caqabad badan ku timid oo is-hortaag lagu sameeyey doorashada, ayada oo doorashada dhibaatada haysa ee ugu weyneed madaxweynaha stateka Hirshabeelle, tiam oo isagu hogaaminayo ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano. Arrintii baan isku qabanay. Waad arkayseen shalay guddiga doorashooyinka heer state waxay shaaciyeen saddex kursi oo la rabay doorashadooda inay Isniinta qabsoonto. Kuraastii ay shaaciyeen waxaa ka daba tegey oo horstaag ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, taasoo ah faragelin iyo dagaal qaawan oo lagu soo qaaday doorashada. Intaasaa isku dhaca keentay. Xalay siqi dhaxane dee waxaan arkaya warqad uu soo saaray madaxweynuhu, uu leeyahay xilkan kaga qaaday guddoomiyaha. Dee waana habraac iyo sharci ahaan wax dastuuriya maaha. Aniga waxaan ku joogaa warqad dikreeta ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday. Asagu proposal buu leeyahay inuu codsi geysto in xilka layga qaadi karo, laakiin asagu xilka qaadis ma samayn karo. Walaalow, aniga haddaan xagaldaacinayo ama doorashada aan ninka hor taaganahay, kuraas sooma dhejiyeen. Waxaa markhaati ah ninkii kuraastii lasoo dhejiyey hor istaagay inuu yahay ninka diidan doorashadu inay socoto. Waayo anigu shaqadeydii iyo mas'uuliyaddeydii waaba doorasho. Haddaan qaba waayana dee shaqadii aan lai igmaday baaban ku fashilmaya. Waad og tahay waktigii doorashada waa soo gebagabo, 15-ka Marsay ahayd. Isteedyada intooda badan way soo gebagabeeyeen. Annagana waxaana haysatay carqaladaas iyo faragelintaas. Madaxweynaha ayaa tiim kala yimiday Jowher oo watay halka la yimiday oo doorashadan Beledweyne tiim dalaaliin ah oo dadkii ka shaqaynaya waxyaaba aan doorashada ku habboonayn oo guddiyadii iyo nidaamkii doorashada loogu talagalay inay ku socoto carqalad ku noqday. Waxaan isku daynay inaan xal u helno. Waxaan isku daynay inaan madaxweynahan yidhaahdo, madaxweynow, sharciyadda doorashada ayaan laga bixin. Waan awoodi weynaa arrintaas, wuuna naga dhegaysan waayey. Dee waxay isu bedeshay markii dambe khilaaf iyo inaan annagu mas'uuliyaddii aan lahaynay dee annagu ma awoodi karno inaan cid gacanta u gelino aan shaqo ku lahayn. Waan isla qabsanay. Waxaan yidhahday doorashadan waa doorasho guddi madax bannaan baan nahay, adiga ka madaxweyne ahaana waan kuu ogolnahay mas'uuliyaddaada, laakiin cid kale oon shaqo ku lahayn annaga nala maamaamulayso. Intaas ayaa la isku qabtay. Dee waadna arkaysay oo wasiirka Hirshabeelle inuu warqad soo saaray oo aniga doorasho aan shaaciyey ku joojinayo. Taasaa markhaati madoonto ah. Walaal, waxba kama jiraan. Waad og tahay doorashadii ugu dambeysay si qurux badan shan qofood kuraasi ku tartantay annagaa qabanay, afar qofood kuraasi ku tartantay waan qabanay. Kuraastii waxa ugu yaray ahayd oon qabanay laba qof oo tartan ah. Waxaan kuu sheegayaa marka annagu sidii doorashadaasu ay nidaamka iyo habraacu ahay baan u qabanay oon annagu waajibaadka u fulinaynay, balse doorashadu ciday ka dhaqaaqi waysay oo diiday inay doorashadu socoto oo kursi kasta oon isku dayno inaan waafajino nidaamkii iyo habraacii iyo diiwaangelintii naga carqaladaynaysa oo dhahaysa dib u dhiga, ayadoo dana laga leeyahay khaasa, waa stateka madaxweynaha iyo tiim dalaaliina uu asagu wato oo dana qaasa kale doorashada. Maya walaalow, horta sideedaba mas'uuliyadda iyo markaad qof xil haya tahay ma habboona inaad wax walba ku hororodo ama aad fududaato. Carqaladan iyo caqabadan way soo jirtay. Xataa xogta waad haysaan in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isqabteen. Waxaana sabab u ahaa annaga ayaa dacwad u gudbinay madaxweyne ku-xigeenka oo yidhaahday war mas'uuliyaddii labaad oo Hirshabeellaa tahay, caqabadan baa doorashada haysata. Madaxweyne ku-xigeenka arrintaas inuu dhex gala isku dayey, labadooda ayay arrintii ka tafatay. Calal aqal madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhaahday anigu ma awoodi karo inaan madaxweynaha xakameeyo, sidaasuu isaguna gacmaha uga qaaday. Dee aakhirkiina waxay dhaxashay inaan annaga iyo madaxweynihii isku soo bambaxno. Annagana mas'uuliyadda iyo waajibaadka aan leenahay doorashada guddi madax bannaan baan nahay. Dee intaasaa nalagu haystaa oo biyo kama dhibcaana oo markhaati leh oo ummaddu ay og tahay doorashadu inay ka dhaqaaqi weysay madaxweynaha.